Waqti badan baa noo dhiman. Xildhibaan Cabdixakiin, intaana dadka u gudbin, haddii aan adiga kugu soo celiyo, waad maqlaysa Faarax waxa uu yidhi siyaasiyiinta inta badan iyo axsaabta waxyaabaha ay ballan qaadayaan doorashada iyo xaqiiqda waxa loo tegayo aaday u kala weyn tahay.
Adduunka oo dhan.
Waana adduunka o dhan buu leeyahay. Adiga markaad timaado Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii kasoo horjeeda impeachmentiga wax ka keena oo dhahayay waxyaabo fara badan aan la qaban. Markaad eegto waxyaabaha maanta yaallo iyo waxyaabaha madaxweynaha lagu dhaliilayay iyo waxyaabaha idin hor yaallo idiin muuqanaya, si guud haddaad nooga faahfaahisa, maxay tahay?
Horta marka hore waxa weeyaan, waxaan u malaynayaa dee inaan isku qancino dadka waa in been lagu, Soomaalida waxay dhihi jirtay siyaabo khaldan bay u dhaqmaan oo xikmado khaldanna way isticmaalaan mararka qaar. Waxaan maqli jiray gabadha been baa lagu soo xerogeliyaayo run baa lagu dhaqaa. Maya, been baa, maxaa la yidhahdaa, run baa lagu been baa
been baa lagu soo xerogeliya, run baa lagu dhaqaa.
Yacni in run lagu soo xerogeliyaa saxa, runa lagu dhaqa moogta. Qofka siyaasiga ee raba inuu wax qabto ee dal iyo dad raba inuu hogaamiyo, annaga waxa aan ka hadlaynahay Soomaali markaan nahay ma aha wax oo weynba ma ahanba aslan, wax yar oo la xaqiijin karo oo loo baahan yahay tilaabadeeda in la qaado, u baahan dadkii qaadi lahaa waayo. Tusaale amnigaan hadda ka hadalna annaga. Aniga dee horta qof waxaan ahay Muqdisho ka imaaday, dowladda ku dhex jira, wixii qabsoomi karo og, dowladii hore waxay u qabsoomay og, macluumaad saxa iyo details hoose ka haya dowladda dhexdeeda. Amniga marka laga hadlaayo waxaa la rabaa dee horta markaad doonayso inaad wax qabato waa inaad adawaadki aaliyaddii aad wax ku qaban lahayd waa inaad haysaa, waa inaad diyaarisaa iyadii. Muddadii yareeda lasoo dhaafay ee hadda labadii sano ahayd, isbeddelka ku yimid taliyaasha ciidamada, fiiri, deganaanshaha nolosha waxaa asal ka ah deganaanshaha in wax la qabto, waxaa asalka ah inaad horta dee wixii wax qaban lahaa inaad jaani siiso. Saddex taliye ayaa NISA maraysaa labadii sano lasoo dhaafay. Xoogga dalka afar taliyuu marayaa, afar taliyaa la bedelay. Average markaad celcelis u samaysa kiiba waa 6 bilood. Ma barnaamij uu ku shaqeynayu dejiyaa mase wuu ku shaqeeyaa? Muxuu qabtaa? Cabsi qof haysoo berriyaa lagaa qaadaya dhahay wadnahu go-ayo, dee aanba wuxuu qaban karaaba jirin waaye qofkaan mogtaa la raba in laga shaqaysiyo dala qabto. Saddex ammaan duulaa soo martay ciidanka xoogga dalka afartii labadii sano hadda lasoo dhaafay. Asluubta oo xabsiyada ilaalisa saddex taliyaa soo martay oo dee shaqadeedu ay kooban tahay. Taas maxaa ka dhalanaysa? Waxaa ka dhalatay waxaan oo aadan siinin dadkii shaqada qaban lahaa. Marka horeeto qofkii munaasibka ahaa ee ku habboonaa positionka inaadan dooran way dhici kartaa. Haddaad dooratayna inaad u dhaafi weysay. Waxaa ka dhalatay markaa in wadankii goboladii dalka, annaga waxaan ka hadlaynaa maaha caalam aakhar kama sheekaynayna, waxaan ka sheekaynaynaa Soomaaliya sidee ahayd shala markuu imaanaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu dalka imaanayay, goboladii dalka, matalan Sheekh Shariif ayaa magaalada Muqdisho xilligiisii ka xoreeyay Shabaab oo ka saaray, doodii kama jirto. Xilligii Xasan Sheekh markuu yimidna gobollo badan iyo degmooyin badan iyo tuulooyin badan baa laga saaray. Laakiin hadda labadan sano oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisu ay jiraan, haba yaraatee wax tilaabo ah oo xataa isku day ma jiro. Iska dhaaf in laga saaray inaan laga saarin. Bedelkeedana intii shalay ay ciidamada xoogga dalku ay xoreeyeen ayaa dib Shabaabka usoo qabsadeen oo ay wada yimaadeen. Marka qiimeynta aan qiimeynaya waa xagga amniga, waa waxa ugu muhiimsan ee nolosheenna bayska u ah. Dhaqaalaha dadka Soomaaliga ah waa dad xirfadlayaala, waa dad awood u leh inay wax soo saartaan, waa dad wada shaqaysta. Intaana laga yaaba hadda inay ganacsata wada fadhiyaan ayagoo dhalinyaro oo jaamacado dhiganaya, inay haddana wada business aan wada inaa dhici karta. Yacni qofka Soomaaliga ah inuu noloshiisa maareeyaa way fududahay, laakiin waa inaad u samaysaa spaceki, waa jawiga waa inaad u abuurtaa oo nolol ku samaysan lahaa. Amnigiisa waa inaad u hagaajisaa. Haddii maanta duruufta xaaladeena ka jirto amni horta waa sidaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo midda uu ka hadlay Ustaad Faarax uu ka sheekeeyey oo matalan dalka iyo sharafka iyo karaamada iyo qowminimadii, Soomaalinimadii ilaalinteedii. Soomaalinimadu waxay ku ilaalsamaysaa, Soomaalida waxaa la yidhahdaa man laa Carabtu waxay yidhahdaan "Man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu." Qofka halkan wuxuu mariya aan haysanin Go'aankiisa ma laha isagu.
go'aan ma gaari karo.
Tan ugu muhiimsan ay tahay inaad ka shaqaysa waa inaad ummadda nolosheeda wax ka bedeshaad, cadowna uga celin kartaa, gacan shisheeye uga celin kartaa, qabkiisa ku ilaalin kartaa. Waa inaad noloshooda wax ka bedeli kartaa. Noloshooda hadday sii dhimanayso wax ay macno samaynaysa male. Qaramada Midoobay xogiyey guud ninkii u qaabilsanaa Muqdisho Soomaaliya oo ka hadlay maxaa Baydhabo dad loogu dilay, Warbixinta ka soo baxaysa Qaramada Midoobey intaynan soo bixin aan carqaladeeyo, ha la cayriyo, macnaheedu maaha dignity iyo sharaf iyo karaamo Soomaaliya ii sugaan dhameeyo in lagu ilaalinayo macnaheedu maaha. Mana aha inaan dadka ugu muujino inay meeshaas qarannimo la waardiyeynayo inay jirto oo agteeda difaac looga jiray. Qabqablayaashaa kuu soo haray. Haddii dowlad goboleedyadii ay sax tahay oo Etoobiya albaabadeeda laga soo xiray, haddii qabqablayaasha dee waayaan wadanka qabqablayaal maba jirin, qabqablayaasha xilli horena ugu dambeysay. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii albaabadii dowladda laga soo xiray, dowladda federaalka bedelkeedii maxay samaysay? Ma inaga maxaan ka faa'iidnay in albaabada laga soo xiray Etoobiya? Ma qarannimadeennii iyo wax kaara noo dhismay baa jira, mase albaabkii unbaa loo yareeyey? Aniga waxaan u arkaa inay waxaa la sameeyey keliya, waxaa la dhahay waxa aad ka heli lahaydeen dowlad goboleedyada halkaanaad ka helaysaan, way idiin fududa, waa la isugu soo aruuriyey, hal meelaa la isugu keenay. Madaxtooyada Soomaaliya ka helayaan istaamkii ay uga baahnaayeen shan iyo lix dowlad goboleed inay wax uga dhifsadaan, hal meel ka helayaan. Waa Etoobiya marka ay u bixinaysaa effort ay ugu bixiso Puntland, ay ugu bixiso Galmudug, ay ugu bixiso Jubbaland, wixii yaaba loo soo fududeyba hal meelaa la isugu keenay. Baahidaasu ma abuur.